Wasiir, aad baad u mahadsan tahay fursadaadna siisay. Marka hore waxaan doonaya bal inaad si yaro kooban noogu sheegto safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku joogo Sacuudiga. War-saxaafadeed baad soo dirteen in aad la kulanteen mas-uuliyiinta ugu sarreysa Sacuudiga. Bal ujeeddadaad Sacuudiga loo tegay waxay ahayd marka hore in si kooban iigu sheeg.
Waa hagaag, Cabdicasiis, waad mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidaad u sheegtay, iyo wafdi uu hogaaminayo, waxaan joognaa dalkan Sacuudiga, waxayna ka dambeysay martiqaad uu madaxweynuhu ka helay boqorka Sacuudiga. Waxaana ujeedadu ay ahayd in laga wada hadlo xiriirka labada dal, isla markaasna sida aad ka akrisayba, aan qiyaasay inaad ka akrisay war-saxaafadeedka madaxtooyada Soomaaliya ay soo saartay, waxaan halkan ku aragnay oo madaxweynaha qaabilay boqorka dalka Sacuudiga oo maanta qado weyn u qaaday, mas-uuliyiin sarsare oo Sacuudiya ay kasoo qayb galeen, iyo Soomaaliduna uu fadhiyo lagu marti qaaday. Waxaa kaloo is arkeen amiirka leh dhaxalka boqortooyada Sacuudiga oo madaxweynaha kusoo booqday qasriga degan yahay ugu yimid oo isagu halkan isku qaabileen. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa kamid ahaa mas-uuliyiintaan is aragnay. Waxaa kamid ahaa sanduuqa horumarinta Sacuudiga. Marka mas-uuliyiin fara badan ayaan is aragnay. Runtiina waxay ahayd booqasho xilli ku habboon kusoo aaday, si aad ahna ay u qiimeeyeen dadka Sacuudiga iyo boqortooyada.
Marka Soomaalida adduunka oo dhan waxay indhaha ku hayeen safarkan madaxweynuhu ku tegay Sacuudigu, waxaana la dabcan dadku isweydiinayaan mowqifkii Soomaaliya ee xiisadda Khaliij ka taagan inay wax iska bedeleen iyo in kale. Marka maxaad nooga sheegi kartaa arrintaas?
Arrintaasi, Cabdicasiis, arrin laga soo gudbay ayay ahayd. Waxa hadda laga wada hadlaya waxa weeye waxa soo socda, wixii lasoo dhaafay maaha wax laga sheekaysanayay. Marka sida labada dal ay isu kaashan karaan, dhinacyada iska kaashan karaan, dhinacyada Sacuudigu gacan naga siin karo boqortooyadan oo dalkeenu hadda dal dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo siyaasad ahaanba marxalad adag isaga jira, horumarka aan isla samayn karno oo gacan naga siin karo Sacuudigu ayaan ka wada hadalnay. Taasna runtii aad iyo aad ayaan isugu fahmnay, xiriirka labada dalna uu usii xoogay.
Marka waxba mowqifkii Soomaaliya dhexdhexaadnimada oo dhinaciina isbedel ku yimid ood Sacuudiga la wadaagteen ma jiraad leedahay?
Taas mawduucba ma ahayn.
Waa gartay. Wasiirro waxaa jiray dowladda Soomaaliya ka tirsanaa oo Sacuudiga booqday markii dowladda Soomaaliya go'aanka ay ku dhawaaqday dhexdhexaadnimada. Sida aan ka helnay xogtana, wasiiradaasi iyo weliba saraakiilka agdhowaa waxay noo sheegeen Sacuudiga wakhtigaasi ay aada uga cadhoodeen go'aanka Soomaaliya ay ka qaadatay arrinta Khaliijka. Safarkiinan iminka, maadaama madaxweynihii meesha tegey, madaxdii Sacuudiga isla aragteen, maxay idinla wadaageen oo ku saabsan mowqifka Soomaaliya ka qaadatay iyo aragtidooda ku wajahan mowqifkaas?
Cabdisalaam, Cabdicasiis, shiriirka waan fadhiyey, madaxdana waan ka wada hadalnay. Qaar badan waan fadhiyey, qaar kalena madaxweynaha galay oon iska wareysanay. Wasiirka arrimaha dibadda waqti badan baan isla qaadanay. Boqorka waan wada fadhinayba intii madaxweynaha ay wada hadlayeen. Meesha mawduucu ma ahayn Soomaaliya mowqifkeedu muxuu yahay iyo maxaa iska bedelaya iyo ma ahayn. Mowqifkeena Sacuudiga horey u ogaayeen, horaan uga wada hadalnay, kulamadeena hore ee Muqdisho ka dhacay bay ahaayeen kuwaasi. Marka mawduuca maanta laga wada hadlaya wuxuu ahaa sidee laisu kaashanaa, sidee laisugu soo dhawaadaa, sidee looga sii wanaagsanaadaa xiriirkeena awalba xoogga lahaa. Marka Sacuudigu wuxuu ujeestay inuu kaalmeeyo dowladda Soomaaliya, gacanna siiyo. Annaguna waan ku faraxsannahay, dhinacaan iska kaashan karnana waan iska kaashanay.
Waa tahay. Yuusuf, waxaa jirta in madaxweynuhu markii la doortayba Sacuudiga safarkii ugu horreeyey ku tegay ay dowladda Sacuudigu ballanqaad lacageed samaysay, laakiin sida wararkan ku helay ballanqaadkaasi waxaa soo dhex galay mowqifkii Soomaaliya ay qaadatay dhexdhexaadnimada oo ay Sacuudigu ka cadhoodeen. Iminka ballanqaadkii hore loo ballanqaaday, dowladda Sacuudigu iminka diyaar ma u tahay inay ballanqaadkaasi iyo lacagihii ay yaboohday Soomaaliya siiso?
Cabdicasiis, caro iyo wax lamid ah socdaalkan kuma saabsaneen. Sawiradaad ka garan kartaa, haddaadan xataa xogtii dhegeysan, statementyada meelaha kasoo baxay ayaad ka garan kartaa. Waxaad ka garan kari doontaa marka howlahan ka wada hadalnay ay bilowdaan oo aan waqti fog ahayn. Marka waxa weeye sida aan kugu sheegay u qaadataan jecelahay.
Xiriirka labada dal ayaa laga wada hadlay, dhinacyadaas kala duwan ayaa laga wada hadlay, isfaham qurux badan ayuuna ku dhammaaday. Martiqaadkii iyo ra'yigana waxaa lahaa Boqortooyada Sacuudiga. Marka xiriirkeenu maaha wax maalin iyo laba ku saabsan maaha.
Waa tahay, waa tahay. Waxaad war-saxaafadeedka aad soo dirteen ku qorteen in madaxdu ay ka wada hadleen arrimaha mandiqada ka taagan. Mandiqadana dabcan waxaa jirta xiisad u dhexaysa isbahaysigan Sacuudiga iyo Imaaraadku ay hogaaminayaan iyo Qatar oo dhinaca Soomaaliyana waan ognahay mowqifkiina sidaad sheegtay inaad weli ku adkaysanaysaan. Maxaad iska tiraahdeen xiisadaasi Sacuudiga iyo Imaaraadkii oo isku dhinaca iyo Qatar oo dhinaca kalea?
Annagu xog iyo ayaan isweydaarsanayna maahane, maxaad mowqifyo iyo mowqifyo cusub oo la qaadanayay lagama wada hadlaynin. Waana ereygaas waa dhowr jeer ugu soo celisay, laakiin waxaan malaynaya hadalkaygu inuu cad yahay. Su-aashu waxay tahay maxaad ka wada hadasheen? Waxaan ka wada hadalnay iskaashiga labada dal, waxaan ka wada hadalnay horumarinta xiriirka labada dal, waxaan ka wada hadalnay xoojinta labada dal xiriirkooda. Marka dhinacyadaas ayaa wada hadalkeenu ahaa, kulligoodna runtii isfaham wanaagsan ayuu ku dhammaaday. Hadda waktiga ayaana sheegi doona isfahamkaas maaragtay marka ficil loo bedelo wakti aan fogeyn.
Waa tahay. Dhinaca Soomaaliya haddaan kaa weydiiyo, kolley madaxweynihii baad la socotaa. Soomaaliyana maalmihii dhowrkii cishe lasoo dhaafay waxaa saameyn weyn ku yeelatay xiisadan Khaliijka ka taagan oo maamul goboleedyo ayagu ku dhawaaqay inay taageersan yihiin dowladdii Soomaaliya, iyadoo mowqifkeedu way ku celisay toddobaadkii hore. Maxaad nagaga biirin kartaa dhinaca dowladda xiisadda arrintan Khaliijka ka taagan saameyntai Soomaaliya ku abuurtay?
Waxaan dhihi karaa saas, Cabdilcasiis, horta dhacdooyinkan ugu dambeeyey ee hadda Cadaaday iyo arrimahaas iyo annagu waan soo marnayn. Mas-uuliyiintii dalka joogay ayaana ama ku howlan sidii nabadda loo ilaalin lahaa, sidii sharciga loo ilaalin lahaa, sidii isfaham dadka looga dhex abuuri lahaa. Xildhibaano baarlamaan ka tirsan ayaa tegey. Marka dhankaas waxa weeye arrimahaas hadda ugu dambeeyey ma raba inaan dhex galo oo xogteedii ay iga kala dhiman tahay, laakiin laga yaaba inay kala dhiman tahay. Dhowr madaxweyne ayaa jira dhowaanahan oo ku dhawaaqay mowqif siyaasad ah oo siyaasadda arrimaha dibadda ah oo ka duwan midda dowladda federaalka. Wax qarsoodiya maaha, wax la qarin karna maaha, laakiin waxaa jira adduunka sharciyad iyo nidaam baa jira. Dowladda federaalka waa la yaqaanaa howsheedu waxay tahay, dastuur ayaa waddanka lagu shaqeeyaa, qof waliba xilka uu hayo mas-uuliyaddiisu dastuurkaas ayay ku caddahay. Marka mas-uuliyadda federaalka ayaa ah in maaragtay arrimaha dibadda ay tahay dowladda federaalka ah waxa ay maamusho ama ay go'aamiso.
Waa tahay,
Arrinta dowlad goboleedyadu ka hadlayaan ma aha arrin dastuurku u fasaxaya ma aha. Waxa weeye in la wada tashado, in talo la keeno, in haddii go-aanka dowladdu qaadatay aan aad loogu qanacsanayn ama talo ka wanaagsan ba la hayo, dowladda federaalka si sharciya iyo nidaam loo soo maro loogu soo gudbiyey ayaa jira. Laakiin haddii dowlad goboleed waliba dowladdu rabo heshiis la galo ama dowladdu rabo dagaal ku qaado, haddii markaa ma nihin.
waa tahay,
Marka taas waxay ila tahay inaan isu caqli celino, dastuurkan aan u hoggaansanano.
waa tahay, waa tahay. Laakiin dowlad goboleedyadu iyaguna war-saxaafadeedkay soo saareen waxay ku sheegayaan in arrintan ay faraha ka sii baxayso oo walaac ka muujiyeen, dowladdiina ay leeyihiin waa inay faragelinta joojisaa. Eedaynta iyagu idiin soo jeedinayana faragelinta maxaad ka odhan lahaydeen?
Cabdicasiis, annagu dastuurka maanan jebin. Haddii la keeno caddayna markaas annaga khaladka leh, laakiin waxa laga wada hadlayaa waxa weeye maxaa laysku hayaa, yaase ishaya? Waxaa ishaya madaxweyne dowlad goboleed inta baxay caasimad kale booqday, u dhawaaqay Soomaaliyana kasoo horjeeda. Markaas waxa weeye xukuumadda federaalka ah ama dowladda federaalka baan idhaahdo waxay madaxweyneyaasha gobollada u qiran tahay inay yihiin mas-uuliyiin heerkooda ka taliya, degaankooda ka taliya, dowladda federaalka ah la-aantood aanay socon karin, u dhega nugul, tala ka dhegaysanaysa, haddii wax khaldan yihiin in la saxa diyaar u ah oo ka wada hadlaan. Laakiin mas-uuliyadda nasaarani ma ahan xilligii waa laga soo gudbay. Maxaa la yidhaahdaa, mas-uul kasta uu siduu rabo u hadli jiray.
Waa tahay,
Waxaan samaysanay dowlad, waxaan samaysanay dastuur, dastuurkaas ayaan ku kala baxnaa, waxaan leenahay maxkamado. Marka waxay ila tahay in mas-uuliyiin Dowlad goboleedyadu iyagoo mas-uuliyaddooda leh, iyagoo sharaftooda leh, inay dowladooda federaalka ah oo ay saaxiibada yihiin oo ay wada shaqeeyaan oo ay ka tirsan yihiin wixii talo ah iyo wixii dhaliil ah laysu soo jeediyo. Ma aha inaan idaacadaha ka maqalno markii ugu horreysay oo ra'yi naga duwan ay qabaan inaan midba marka ka dhegaysano. Waxaan malaynaya in laga qurux badan yahay taas.
Waa tahay.
Sharciyadda iyo shacabka Soomaaliyeed ayaanu daynaya.
Waa tahay. Ugu dambayn markaa, maxaa dowladda u qorshaysan mar haddii maamul goboleedyadii ay dowladdii ku eedaynayaan inay faragelinayso oo maamuladoodii ay duminayso kana shaqaynayso sidii loo dumin lahaa haddii la kala aragti duwanaaday? Iminka xaalku muxuu noqonaya? Madaxweyne Farmaajo adag joogtaa, maxaa u qorshaysan madaxweynaha markuu Soomaaliya ku noqdo?
Madaxweynaha ma ag jooga, mas-uuliyiinta dalkan ka mid ahay. Madaxweynahana waa madaxweynaheenii oo dalkao dhan.
Wafdigii madaxweynahaad la socotaa baan ka wadaa.
Waxa weeye, Cabdi Casiis, dalkan hal isteerin ayuu leeyahay, hal hogaamiye ayuu leeyahay. In lix madaxweyne iyo toddoba madaxweyne isteerinka isla hayaan ma aha. In nin waliba ra'yigiisa ama danihiisa uu fiiriyo ma ahan. Doorashaa dhacday, doorashaa dhici doonta, taasaa lagu kala baxaa. Xukuumadaa jirta, baarlamaanaa jira la xisaabtamaya. Waxaa jira aqal sare oo dowlad goboleedyadu iyagu keeneen oo ay lagu soo doortay halkaas. Marka si nidaam iyo sharciyad iyo dowlad iyo hal madaxweyne iyo hal dowlad iyo intaasoo stakeholder ama maaragtay dadka wax ku leh qaranka oo mas-uuliyadda qayb ka haya ra'yigooda. Anigu hadda xukuumad ayaan ka tirsanahay, halkan ayaan joogaa. Hadday go-aan gaarto, sharciga noo yaalla waxa weeye inaan go-aankaas ku shaqeeyo, haddaanan xataa codka dhiiban oo aanan joogin. Anoo fadhiyo codka haddaan diidanahay oon diido, waxaan ku khasbanahay inaan ka shaqeeyo ama aan ku shaqeeyo go-aankii xukuumaddu qaadatay, amaan iscasilo oo markaa kadib aan cambaareeyo wixii ay sameeyeen. Laakiin haddii nin waliba aniga waxay ila tahay yidhaahdo, waxay ila tahay kuma soconayso. Sharcigu yahay iyo waxa qofka awooddiisu tahay ayay ku soconaysaa.